Axibatii fillaah, caawa waa cawo sha'nigeeda wadato. Insha Allah waxaan idiin soo gudbinayaa dikri. Haddaba waa hal dikri Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa, asxaabtiisa, saalixiinta isaga markhaati kaceen. Horta sheyga mar hadduu Ilaahay uu sheego, markhaati madoonta waaye. Nebiga ayaa haddana dadka ku gubaabin jiray, ummaddiisa u sheegi jiray. Asxaabtana dikrigan waxay dhihi jireen qof kastoo culays dareemayo, meel kasta ha laga haystee, haddii uu dhaho Allah subxaanahu wa tacaala faraj deg deg ah ayuu u furayaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Saalixiinta qof ka mid ahna waa qof, Allahu akbar, sanadkiisa 120 sano jirsaday, xaj intuu haysto 97 xaj haysto, ayaa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam riyo ugu yimid. Dikrigan ayuuna u sheegay. Waxaan idiin soo gudbinayaa caawa marka dikrigan intuuna akhrinin siduu ahaa iyo markuu dikrigan uu ku dhawaaqay Allah subxaanahu wa tacaala xaalkiisa suu ka yeelay ayaan videogan idinku soo gudbin doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. La soco videoga dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho like sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo galaan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertana ku qabo si aad u hesho addaala cala alkhayri ka faacilihi. Haddana waxaa idinkaga dhex baxayaa videogii aan idin dhahay waan idin hayaa. La socod wanaagsan, dhegtiina aad u fura.
Axibatii fillaah, intaan ducada idiin soo gudbinin nebigii laga aqbalay iyo saxaabigii ku baaqay, waxaan idiin soo gudbinayaa axadu saalixiin, qof ka mid ah saalixiintii hore, waxyaabaha uu kala kulmay ducadaasi ayaan idiin soo gudbinayaa. Qofkaasi waxaa la yidhaahdaa Moxamed ibnu Ismaaciil Almaqrabi, Abu Cabdillaahi Almaqrabi waa loo yaqaanaa. Waxa uu ku duugan yahay Tuuri Saynaa ayuu ku duugan yahay. Axibatii fillaah, qofkaasi waxa uu ku dhintay 120 sano. Maasha Allah, waa qof cimri dheer ayuu ahaa. Waxaana uu xajiyey 97 jeer. 97 jeer ayuu xajiyey, lugihiisa ayuuna ku xajiyey. Axibatii fillaah, qofkaasi ayaa riyo ugu yimid suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad ogaanaysaan riyada suubani in waxyi qeyb ka mid ah ay tahay, sida nabigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Qofkaasi isagoo hurdaya ayaa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam riyo ugu yimid. Markaasaa waxa uu yidhi: Abu Cabdilaahiyow, yani waa Maxamed ibn Ismaaciil Almaqribi, Maxamed ibn Ismaaciil Almaqribi, Maxamed ibn Ismaaciilow, ma kuu sheegaa xilliga aad adiga kurboonaysid, xilliga aad adiga yacni dareemaysid culays, xanuun ha ahaado, adduunyo xaggeeda ha ahaato, dhan kasta ha ahaato, culays kastoo adiga aad dareemaysid, in ilbiriqsi Ilaahay uu kaaga qaado ma rabtaa? Markaasaa waxa uu yidhi subanaa sala Allahu calayhi wasalam, sajuud ayuu dhahay, sajuud oo ka bacdi sujuudda dhexdeeda ku dheh dikrigan, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kaa faydaa culays kasta oo markaasi ku hayay. Dikrigii ayuu u sheegay. Dikrigina waxa uu ahaa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. 40 jeer ayuu dhahay dikrigaas ku celceli. Axibatii fillaah, qofkan oo 97da jeer oo xajka lug ku tegay, Riyada suubanaha ugu yimid ugula dardaarmay waa uu sameeyey. Waxaa lagu leeyahay umuurihiisa oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala waa u fududeynayay. Haddaba qofkan saalixaga ah ka soo tag, saxaabiga jaliilka ahaa waxa uu yidhi ayaan idiin soo gudbinayaa in shaa Allah. Axibatii fillaah, saxaabigaasna waxa uu ahaa saxaabiga Sacad ibnu Abi Waqaas. Wuxuu dhahay, suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ayaan meel badan goobjoog la ahaa, meel badan ayaan la joogay. Mar allaala markii qof kurbeysan uu arko, waxa uu dhihi jiray, waxaan aqaanaa kelimad qofka kurbaysan, qofka mahmuumka ah ee murugta hayso, xanuun lay ahaadee si kale lay ahaataabo, haddii uu ku dhawaaqo Ilaahay uu yacni Ilaahay uu ka faydayo hamigii iyo murugtii iyo walbahaarkii iyo shiddadii haysay inuu Ilaahay uu ka qaadayo ayaan aqaanaa, ayuu dhihi jiray Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu. Marka walaalayaal, kelimadaasi caadi ma aha. Waxaad kaloo ogsoon tahay Nabiyullaahi Yunus ibnu Mata in Allah subxaanahu wa tacaala saddex mugdi dhexdooda uu kaga badbaadiyey. Waa mugdigii caloosha nibiriga, waa mugdigii badda iyo waa mugdigii habeenka. Marka walaalayaal, waxaan idiin soo sheegay Sacd ibn Abi Waqaas oo saxaabi ah, waxa uu ka mid ah dadka ducadooda la aqbalo ayuu ka mid ahaa, mutajaabu dacwo ayuu ahaa. Wuxuu dhahay, waxaan goobjoog ahaa rasuulka ayaan marar badan goobjoog la ahaa. Wuxuu dhihi jiray, waxaan aqaanaa kelimo oo qofkii murug hayso, qofkii walbahaar hayo, qofkii welwel hayo oo ku dhawaaqo, ilaa hadduu ku dhawaaqo Allah subxaanahu watacaala walbahaarkii welwelkii haye waa uu ka qaada, ayuu dhihi jiray. Yunus ibnu Matana qur-aanka ayaaba lagu sheegay walaalayaal. Marka dikrigaasi caadi ma aha. Waxaa lagu leeyahay qofka xanuunsani haddii uu ku duceysto amaba dikrigaasi uu ku celceliyo, haddii Ilaahay uu caafiyo dembi dhaaf ayuu ka qaadaha lagu leeyahay. Haddii uu geeriyoodana tiisa ay timaado waa shahiid baa lagu leeyahay. Shahiidnimaduna aad bay u wanaagsan tahay, waa ogsoonnahay walaalayaal. Sidaas daraaddeeda waxaan idin leeyahay, marka waxaan hadalka kusoo koobayaa, haddii adiga mahmuum aad tahay, murug weyni ay ku hayso, laba rakacdood ayaad tukanaysaa salaatulxaaje ah. Markaa salaatulxaaje aad tukatid, waad sajuudaysaa. Sajuudda dhexdeeda ama tan ugu dambeysa lay ahaata ama labada rakacdood laba yacni afar sajuudood ay leedahay, afartaas sajuudood dhammaanteeda ahaataa ama tan u dambeysa lay ahaataabo, tay ahaatabo ama siday ahaatabo, sujuudda dhexdeeda adigoo ku jira ayaa lagaa rabaa inaad magaranaysaay aad ku celceliso laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Waa hal aayad mucjisadeedana wadato, insha Allah biidn illahi alkariim. Ku celceli, qofba qofku kasii badiyo ay uga wanaagsan tahay. Sirtan qaaliga ah aayadan ku jirto ayaa maanta idiin soo gudbiyey. Like-ta naga ilaawina insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaan helay nafya shaydaanay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey min Allahi ka ahaadeen, Ilaah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.